Odayga waxaa waaye meeshaan banooni ku wada ciyaaraan. Dhinacan ku qaba waa ujeedin, halkan waxaa ku ciyaarayo dhalinyar kale oo ayagana xoogaa da' waaweyn ah. Intan waxaa ku ciyaarayo dhalinyar. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Yaal, waxaa sameyn doonaa muuqaalo ku saabsan degmooyinka gobolka Banaadir. Maantana waxaa sameyn doonaa degmadeen ugu horeyso oo ah degmada Boondheere. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, hadeertaan waxaa taaganahay waddada loo yaqaano Generaal Daa'uud. Waddadan dhinacan waxay u aadaa Siinaay, dhinacanna sidoo kale waxay u aadaa ilaa iyo Daljirka. Marka isu socod wanaagsan. Maanta waxaa idin soo kala tusi doonaa hal iyo laba inta aan ka gaarno degmada Boondheere. Marka saaxiib yaal, waxaan soo fiiri doonaa Boondheere dhismayaasheeda, taariikhyaasheeda, wax allaalihii intaan ka gaarno oo degmada Boondheere ku saabsan. Isu socod wanaagsan. Saaxiib yaal, horteena waxaa ah meesha loo yaqaano meesha biyo-degeenka ah oo iyo sidoo kale saldhigga degmada Boondheere. Runaantii degmada waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ama ay ka soo bilaabatay degmooyinkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ay ka asaasmeen. Waxaa waaye ayada iyo Xamarweyne iyo waxay ka mid yihiin degmooyinkii ugu horreeyey oo ay Xamar ka bilaabatay. Degmadan run ahaantii waa degmo taariikhi ah, waxayna leedahay dhismayaal aad iyo aad u qurxoon. Sidoo kale waxaa ku yaalo goob caan ah oo maalmaha munaasabadaha la isugu yimaado oo loo yaqaano Daljirka Dahsoon. Sidoo kale waxaa ku yaalo xarunta baarlamaanka, xarunta baarlamaankii hore. Sidoo kale saaxiib yaal, meeshaan aad ujeedaan waa Generaal Daa'uud. Salaxaan aad ujeedaan waxaa la Generaal Daa'uud. Sidoo kale waxaa waaye meel oo wuxuu leeyahay gym ah. Marka waxaa waaye dadkii aan hore u arkin ama mar hore ee ugu dambeysay in ay maanta si fiican u arkaan degmadoodii iyo waxyaabihii iska beddelay sanadihii u dambeeyey. Sidaas darteeda ayaa u sameynaynaa muuqaalka hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa waaye reer Boondheer hadday daawanayaan, ka warrama bal degmadan markii idinkugu dambeysay iyo sida ay hadda isku beddeshay. Laamigan aad ujeedaan waxaa waaye laamiyaashii oo sanadihii la dhiso waaye. Waxaan lagu magacdaray Generaal Daa'uud. Generaal Daa'uud in hadda dib looga baxshay iyo in horeba loo dhihi jiray ma kala aqaana, laakiin ma fahamtid. Yani dadka meeshaana badanaa waxaa dego dadka oo cadcadka loo yaqaano ayaa aad iyo aad u dego. Waxaa waaye maanta Boondheeraa aan xabad usoo kala qaaqaadayna. Saaxiib yaal, degmada Boondheere waa waxaa waaye intaan hadda aan ka arkeyno degmo ayada dhan oo wada geede ah, wada cagaar ah, aad iyo aad u qurux badan, horumarsan. Waxaa waaye reer Boondheere horumarsiin. Meeshaan hadda aa ujeedaan oo horteena ah waxaa ku taalo meel biyaha oo bulaacadda ah oo magaalada oo dhan waxay ku keydsamaan meeshaan horteena oo naga horeyso. Ayadana waa idin tusayaa, waa idin tusayaa ayadana waa meel ay ku keydsamaan biyaha magaalada Muqdisho oo dhan. Waxaa waaye xilliyada oo roobaadka markii la gaaro. Kusoo dhawaada degmada Boondheere. Iyadan saaxiib yaal, saaxiib yaal, waxaa halkan kula kulmay ciyaal xamarka asalka ah. Waxaa waaye reer Boondheere. Dhalinyartan halkan ay banooni ku ciyaartaa. Degmadan haddaa soo booqdana inaa halkaa imaado waa ku qasbanahay. Iyo mar saaxiib, magacaadii?
Cabdiraxiim.
Cabdiraxiin. Saaxiib yaal, Cabdiraxiin Waxaa waaye tiimkan meesha goodkooda waa lamo. Ninkaa goodkiina mo good Abdiraxiim mo ninkaa. Iyo waran, meeshaan maxaa waaye aad banooni ku ciyaaraysiin?
Salax waay.
Meeqa beriyaa banooni ku ciyaartay meeshaan?
Aa noola ilaa hadda waa ku dheelaale galab walba.
Inta baa ku dhalatay adi?
Maya, warta nooda.
Warta Nabaddaa ku dhalatay.
Ah.
Marka intaa soo caqliyaysato intaa banooni ku dheelaysaa?
Inta lay ku dheelaa xagga.
Inta hadda xaruntan maxaa waaye meeshaan?
Degmada waay mujida. Saldhigina waa kaas.
Xarunta degmada waa miya?
Ah.
Intana saldhig waaye?
Saldhig waa iyo garoonka waa.
Okay, inta garoon kale ma ku yaalo?
Waa weyna ku yaal.
Okay, misoo tusi kartaa, saaxiibow?
Mise tus karta maa waa banooniya dheelayo soo fiiri.
Okay, aad waa mahadsantaa, brother. Soo dhawaada ya. Ay bashaal degan sawd garoonka magaciisa dhawraa. Saaxiib yaal, sidoo kale halkan waxaa ku yaalo garoonka ugu weyn degmada Boondheere, waxaana loo yaqaanaa Waamo. Sidoo kale intan waxaa ku taasho xarunta maamulka degmada Boondheere. Marka saaxiib yaal, is socod wanaagsan, aadan waa soo fiiri doonaa. Kaal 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 kaal, iyo war saaxiib.
War fiican, nabad waay.
Magacaha?
Magacaygu waa Cali Cabdi.
Reer Boondheere maa tahay?
Yes.
Maxaa caddeynaya reer Boondheere tahay?
Reer Boondheere inaan ahay waxaa caddeeyayo waamanba joogaabo.
Waamaa joogtaa miya? Meesha ugu caansan waa meeshaan.
Meesha waxa ugu caansan waa degmadii iyo garoonkii.
Garoonkan inta meeqa maalina banooni lagu ciyaaraa?
Wallaahi dhowr maalmoodaa lagu cayaaraa.
Toddobada beri?
Toddobada maalmoodba maalin yar sida loo kala da'yar yaa loogu cayaaraa.
Okay, marna waaweynkaa le, marna yariiska le.
Yaryarkaa le.
Boondheer maxaa?
Intaas waxaa dheer marka. Yani waxaa dheer alamiitada, odayaasha, haweenka.
Adinka xitaa waqtiyaa leediin miya?
Waqtiyan leenaa naftiina. Yani waxaa kaloo intaas dheer ay caan ku tahay xagga gamunaha.
Okay, gamuunaa lagu ridaa meeshaan?
Ya.
Okay, intee lagu ridaa marka, intee lagu ciyaaraa?
Waxaa lagu ridaa
Korkaan lagu ciyaaraa miya? Maalmo gooni miyaa leedahay marka oo
Wallaahi maalmo gooniga way leedahay, laakiin waa kooxa isku baxbax.
Waxa waaye marka ay odayaal ku tartamaan soo ma?
Odayaala ku tartama.
Sax.
Boondheere waa meel Muqdisho u weyn.
Sax. Maxay caan ku tahay degmadan?
Waxay degmadan caan ku tahay xagga bulshada kala nooc.
Raaxa marka asalka Sax.
Xamarka asalka waa degan yahay. Cid kastaa degan. Mushkuliya laga helaa. Yani waxaa laga helaa dhaqanka baddaa laga helaa. Garoonka waa kana. Soo tusayaa. Wakaa.
Garoonka waa muga, waa garoonka ugu weyn meeshaan.
Garoonkan waa laba garoonay lahayd.
Sax.
Mid xoogaa dhismo iyo wax naashnaash bay u baahan tahay.
Waa gar.
Iyadana waxaa ku maqan yani maamulka ku maqan xagga Sportiska.
Waa la habeenaya.
Jimco walbaba naftigooda sportisku iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay meel yar oo meeshaan jirta.
Sax.
Wakaa.
Marka garoonka hadda ah waa
Garoonka waa kuu goynayaa soo.
Garoonkaa tegaynaa marka.
Wakaa.
Markaas waa dhan yahay. Hadda xaruntan waa xaruntay?
Xaruntan waa degmadii Boondheere.
Xarunta degmada waay.
Xaruntii weyneeda degmada waay.
Okay.
Wakaa. Maadaama fiiri carruurtan aad arkayso xagga sare markaad saan u fiiriso, yacni dhalinyaro aad sportiska u jecel.
Okay. Lood lood waay macnaha.
Loodlood waaye.
Sax.
Inta daawanaysa fiiri, yaryarka aad arkaysa fiiri ilaa albaabka degmada.
Sax. Okay.
Cid maragtay aan iyo waxaan cunsuriyad iyo lagama yaqaan.
Waa isku dhex jiraan. Ciyaalka xaafadda meesha waa laga xushmeeyaa.
Ciyaalka Xaafadda waa laga xushmeeyaa 90%. Macnaha waxaa deganan maamulka, wax walba maamulka ka dhismaa.
Sax waay.
Gudoomiye degmo oo waxaa haysta
Oo khatara. Ciyaalka iyo ciyaalka xaafadda.
ciyaalka Xaafadda ka dhashay ah. Marka kan soo dhashay oo soo baxay iyo kan gaboobay intaba isku sii u baashaalaan.
Isku si bay u baashaalaan meeshaan. Okay, nood garoonka soo fiirinaya. Saaxiib yaal, waxaa waaye degmadan banoonigeeda aad iyo aad u horumarsan yahay. Dhalinyarta yariis ilaa iyo oday waxaa waaye meeshaan banooni ku wada ciyaaraan. Dhinacan ku qabaal marka. Waa ujeedaan, halkan waxaa ku ciyaarayo dhalinyar kale oo ayagana xoogaa da' waaweyn ah. Intan waxaa ku ciyaarayo dhalinyar kale oo ayagana da' yar ah. Marka waxaa waaye intan waa xaruntii degmada. Hadda waxaa soo fiirinaynaa soomaa garoonka waa
Garoonkii ugu baaxadda weyne oo gooshiisu intay la eg tahayba aad aragtaan iyo hanaankeeda.
Garoonkan hadda waa garoonka waa
Garoonkan waa maa la yidhaahdaa. Waa garoon wakti ilaa Siyaad Barre lagu cayaarayay waaye. Garoon hadda yani maaragtay dhul amba lagu fidsaday amba maaragtay Ma aha.
Ma ahan. Dhalinyarta waa laga fikiray.
Dhalinyarta waa aada looga fikiray. Halkaa gidaarka markaad marsiido, gurigaas gidaarka ah looma soo dhowaan karo.
Okay, marka waa Intaan ciyaalka xaafadda la bunaha ku ciyaaraan yaa laga taaban.
Ka Nacam.
Okay. Idi, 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 idi. Nigan, nigan, nigan. Nigan. Saaxiib yaal, halkan waa garoonka Waamo. Waxaa waaye meeshan dad xadaariya oo aad iyo aad isdhexgalka bulshada u jecelaa degan. Haddana waa sii baxaynaa, waxaan soo fiiri doonaa ilaa iyo Daljirka Daahsoon. Isla socod wanaagsan. Let's go. Reer Boondheere, saaxiib yaal, laamiyaashooda aad iyo aad aa looga taxadiray, sababtoo ah ayagoo dhan waa wada green oo waxaa geesahooda laga dhisay geedaha cagaaran. Markii Boondheer lasoo dhaafana ilaa iyo aaliida ka tagtid, waxay u badan tahay degmada Cabdicasiis iyo degmada kale oo Boondheer ilaa iyo Cabdicasiis badankooda waxay leeyihiin geedo waddooyinka ku yaalo. Waxaa waaye intana waa buurkii kor hadda hadaa ka arki kartid, waxaa horteena ka muuqda Daljirka. Saaxiibayaal, halkaas aad ujeediin, waxaa haddana imaanay degaan dega oo gadaasheena waxaa ah waddadan gadaasheena ah waa waddada ka imaanaysay ilaa iyo Siinaay. Horteenana waxaa ah, haddii aad kaamarada si fiican ugu arki kartiin, Daljirka Daahsoon iyo xaruntii hore ee gobolka baarlamaanka. Marka waxaa waaye isla socod wanaagsan. Waxaana soo gudbi doonaa maanta Boondheere iyo quruxdeeda iyo horumarkeeda ka socdo run ahaantii. Saaxiibyaal, sida halkan ujeediin dhinacayga waxaa ah maqaayad la dhaho Finti Cafe oo day and night 24 hours, sidoo ninka noo sheegayo, haddaa cunto u baahatid xilli walba u baahatid inaad heli kartid. Waxaa reer Boondheere waxaa waaye London camal waa day and night, way iska daaran tahay, ma fahamtid, magaaladan habeenkii iyo maalintii si ayay markaas waxaa u baahatid ugu helaysaa. Saaxiibayaal, reer Boondheere, haddii ay jirto meelo aan ka tagnay, waxaa waaye waa idinka raaligelinaynaa. Inta aad tagno oo ay ka gaarno maanta nagu sharf meelihii aan ka tagnana noo soo sheegay. Waxaa waaye meelahaas iyo meelahaas ay loodeen oo meelaha caanka ah hala soo sheego. Saaxiibayaal, hadda waxaa imaanay Daljirka Daahsoon. Waxaa waaye meeshaan khataraa laga dhigay. Awalkii hore saan ma u qurxoonaa jirin. 3 sano kahor miya, 4 sano kahor miya, aasaal geedo lagu abuuray oo la qurxiyey. Waxaa waaye waxay aa jirta meeshaan abaar camal. Hadda waxaa waaye khataraa laga dhigay. Meelahan adiga maamooyin isaga ganacsadaan oo waa meel ganacsi yar yar iyo wax uu ku socdo. Sidoo kale Reer Boondheere waxay caan ku yihiin, saaxiibayaal, dowladnimada iyo horumarka iyo kaaliska arag, saaxiibayaal. Halkaan aad ujeedaanna waa xaruntii hore ee baarlamaanka. Haddii aad taqaanaan, waa xaruntii hore baarlamaanka. Maantii ayada weli baarlamaanka hadda meel kale loo raray oo sidii dowladda qabtay u dhacdaba meeshaan laguma shaqeynin. Marka waxaa waaye Boondheere meel aad iyo aad u qurux badan, saaxiibayaal. Dhinacan horteena ah laamiga isgoyskan wixii ka dambeeya waa iska Xamar Weyne. Boondheerena waxaa waaye waa soo dhameynay. Haddii aad halkan fiirisaan, this is Daljirka Daahsoon. Haddaa maqashay, reer Boondheerena koley waa yaqaanaan meeshaan, meel caan ah, qurux badan, laga taxadiray. Sidoo kale halkan ayadana waa xaruntii hore ee baarlamaanka. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabgabadii iyo gunaanadka muuqaalkeena. Runaantii aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaan maanta soo fiirinaynay degmada Boondheere oo ah run ahaantii degmo aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad weli sii daawanayso muuqaalkan, waxaa kaa codsanaynaa inaad channel subscribe noo saarto, video like noo saarto, sidoo kale commentiga nagula soo wadaag degmada xigto aan booqan doono. Aad aad umahadsantihiin. Bye bye.